Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Meyna waa 14 sanada 2026-ka. Qodobada darashin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, waxaana ku geeriyooday saraakiil aad u fara badan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa saraakiisha geeriyootay iyo gebi ahaan markaasi dagaalkaasi aadka u xun ee ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, xilli gudaha magaaladana ay ka dhaceen markaasi mudaharaadyo xooggan oo ay dhigayaan shacabka magaaladaasi Baydhabo. Waxaa gebi ahaanba halkaasi kusoo gabagabowday doorasho la tilmaamay in ay ka dhacday markaasi kushubashadii ugu weyneyd oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu markaasi ay sameeyeen, oo gebi ahaanba ay markaasi musuq maasuqeen doorashadii. Waxaana ka bilowday markaasi magaalada dagaalo duleedkeeda iyo sidoo kale gebi ahaanba gudaha magaalada Baydhabo oo ay markaasi mudaharaadyo ka dhigayaan saraakiishii ugu sarreysay ee markaasi qeybta ka ahayd raggii markaa magaalada Baydhabo ka saaray Lafta Gareen ayaana maanta ku geeriyooday duleedka magaaladaasi Baydhabo. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa ku kala tegay markaasi maanta kalfadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Safiirada wadamada UK iyo Mareykanka ayaa isaga baxay ka hor kulankoon dhammaanin oo markaasi gebi ahaanba ay dhinacyadu fadhiyaan. Waxaana wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in ay gebi ahaanba Mareykanka iyo Ingiriisku ay ka laabteen markaasi iyagu dhagaha waxa ka socda halkaasi, maadaama ay arkeen gebi ahaanba in aanay siyaasiyiinta Soomaalida ama labada dhinac, mucaaradka iyo dowladdaba, inaanay diyaar u ahay markaasi inay heshiis gaadhaan. Balse hadda warar hoose ayaana soo gaadhaya oo sheegaya Ingiriiska iyo Maraykanku inay hanjabaadii ugu adkayd ay soo saareen oo ku aadan markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa burcadbadeeda Soomaalida ee markaasi haysta markab ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee shidaalka qaada ayaa waxa ay dalbadeen lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Aan eegi doonaa lacagtaasi oo saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey, iyo miyaa la siin doonaa mise markaasi waa gebi ahaanba xoog ayaa lagu soo furan doonaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa mucaaradka waddanka Etoobiya ayaa dhammaantood isugu tegay markaasi dhanka waddanka Suudaan. Waxaa ku jirtay markaasi ama ku jiray xisbiga ONLF ee isagu ka dhaqaaqa markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana arrinkaasi taabagelinaysay markaasi dowladda dalka Eritrea oo qeyb weyn ka ah markaasi xilligan dhaqaaqyada ka socda dibadda dalkaasi Etoobiya ee la doonayo in xukunka looga tuuro wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal xooggan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay, waxaana halkaasi ku dhintay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa markaasi ciidamada xoogga dalka ee markaasi Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay markaasi inay gebi ahaanba qayb ka ahaayeen saraakiisha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirsatay magaalada Baydhabo. Gaashaanla sare Cali Cadow oo ahaa taliyaha guutada sideedaad ee xoogga dalka iyo taliyihii guutada sagaalaad Yonis Aadan, ahaana kusimaha taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka, ayaa ka mid noqday saraakiil ku geeriyootay markaasi dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay. Gaadiid dagaal ayaa la gubay, sida ay xoguhu markaasi ay sheegayaan. Mid ka mid a baabuurta loo yaqaano Sakaawaha ayaa gubanaya oo gebi ahaan markaasi duleedka magaalada Baydhabo ku gubanaya. Xaaladda ayaana aada u kacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan ku duulay markaasi muddo 20 maalmood ka hor ah, wuxuuna sheegay in si nabad iyo dimuqraadiyad ay uu u horseedi doono markaasi dadka deegaanadaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay u ballan qaaday shacabka reer Koonfur Galbeed inay u qabanayso doorasho ay iyagu ku dooranayaan hogaamiyahooda, kadib markii ay meesha ka saartay gebi ahaanba xukuumaddii Lafta Garan uu hogaaminayay. Balse ugu dambeyn doorasho halkaasi ka dhacday ayaa waxa ay shacabku doorteen ciddii ay rabeen, waxaana ay dowladdu markaasi ka weyday danaheedii u gaarka ahaa. Kadibna waxa ay samaysay markaasi in gebi ahaanba sanduuqyadii ay ugu gedido markaasi xisbigii ay xukuumaddu lahayd ee uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lahaa iyo sidoo kale musharaxii ay wateenba. Arrinkaasi oo si weyn markaasi looga gadooday ayaa keenay in gebi ahaan mudaharaadyo iyo sidoo kale ay ka dhacaan magaalada Baydhabo dagaaladaasi xooggan ee dadka faraha badan ay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud tani ay noqonayso markaasi gebagabada markaasi waayihiisa siyaasadda. Waxaana gebi ahaan markaasi ka socda kulan xasaasiya uu ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu doonaya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qanciyo beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradkaba inuu qabanayo doorasho qof iyo coda, iyadoo la arkaya markaasi waxa uu ka sameeyey Koonfur Galbeed iyo meelihii kale ee markaasi uu doorashooyin ka qabtayba, taasi oo aanan suurtagal ahayn markaasi in lagu aamino Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda. Qorshaha uu watana ay tahay markaasi sidii uu kusii joogi lahaa uun xukunka, magacyo kala duwanna markaasi uu ula bixi lahaa. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay isku hor fadhiisteen isaga iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweynaha markaas maamulka Puntland Siciid Deni iyo beesha caalamka oo ay matalayaan labada safiir ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa saacado badan oo la qaatay kadib waxa uu kusoo dhammaaday markaasi fashil iyo weliba gacmo taagtaag, waxaana ay isaga baxay markaasi hoolka iyagoo fadhiya markaasi weliba aada u bahdelay safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyagoo gebi ahaanba u faaruujiyey markaasi madasha labada dhinac ee halkaasi fadhiyey, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegay una sheegay in sanad markaasi loo kordhiyey oo sanad markaa uga harsan tahay muddo xileedkiisa, dhinaca kalena ay soo istaageen in gebi ahaanba waqtigiisii uu dhammaaday oo maalinta berri ay ku eg tahay. Ugu dambeyn waxaa la ballamay galabta oo gebi ahaan kulan kale la isugu soo noqday, waxaana ilaa iyo hadda markaasi ka soconaya xerada Xalane guri ku yaalla ama guud ahaan qol ku yaalla oo loogu talagalay inay ku shiraan hay-adaha ammaanka ee markaasi guud ahaanba ajaanibta ah ay ku shiri jireen ayaa la isugu geeyey markaasi dhinacyada halkaasi ku doodaya, iyadoo la tilmaamay in xitaa markaasi qolku uu aad u kulul yahay oo aan lagu qaban karaynin kulamada qaar. Waxaana gebi ahaan markaasi la tilmaamay in Ingiriiska iyo Maraykanku ay hanjabaad culus dul dhigeen labada dhinac ee halkaasi ku doodaya, iyagoo xitaa iloobay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweyne markaasi Soomaaliya oo gebi ahaan markaasi madaxweynaha dalka ay joogaan guud ahaanba inuu madaxweyne ka yahay. Waxaana ay tilmaameen in aanay aqbalaynin in galabta la isu soo noqdo oo heshiis la gaari waayo waxaa ka horeeya 15-ka May oo maalinta berri ah markaasi ku beegan. In la gaari waayo heshiis inay ka dhigan tahay gebi ahaanba inay isaga guurayaan magaalada Muqdisho iyo inay bannaynayaan markaasi gebi ahaanba doorkoodii ku aadanaa Soomaaliya iyo in lasii garab taagnaado. Haddaba raggan ishor fadhiya ee siyaasiyiinta ah labada dhinacba mushaarkooda waxaa laga bixiyaa markaasi sanduuqyada mucaawinada ah ee markaasi ay bixiyaan labadan waddan iyo weliba xulafadooda. Taasaa markaasi keenaysa inay ugu dambeyn heshiis gaadhaan oo halkaasi gebi ahaanba wax lagala soo noqdo. Haddaba galabta maxaa ka soo bixi doona ayaa la isweydiinayaa saacadaha soo socda gebi ahaanba arrinka la xiriira labada dhinac ee markaa halkaasi ku shirsan, iyadoo maalintii labaad markaasi uu galay kulanku aadna markaasi ay u adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ee wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba in ay noqonayso in hadda markaasi uu sameeyo uu kasoo guuro markaasi halkii uu taagnaa ee inuu qabto markaasi doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo cod oo Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulayana waa la arkaya halka ay ku dambeynayso. Dhinaca kale, burcadbadeeda Soomaalida ee haysata markab weyn oo markaasi sida wararku ay tilmaamayaan laga leeyahay isaga Imaaraadka Carabta ayaa waxay dalbadeen lacag gaadhaysa 10 milyan oo markaasi doolarka Maraykanka. Arrinkaasi oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey looga hadalhayay guud ahaanba caalamka, waxaana ay noqonaysaa markaasi in la maqlayo hadalkaasi muddo 10 sano ama dhowr iyo toban sano markaasi ka hora, markii ay burcadbadeeda Soomaalidu aadka markaasi u qafaalan jireen maraakiibta kala duwan ee markaasi maraya xeebahaasi. Si kastoo xaalku noqdaba, waxay dalbadeen madax furasho aad u ballaaran. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba ay sidoo kale wararku tilmaamayaan in ay loo soo jeedinayo waddamada qaar inay qaadaan weerar ka dhana markaasi kooxdani oo lasoo furato markaasi ama guud ahaanba si xooga lagu soo daayo la haystayaasha iyo markabkaba lasoo daayo ayaa ay dalbanayaan waddamada qaar, sida wararku ay tilmaamayaan. Balse burcadbadeeda Soomaalida waxay sheegeen in haddii far xaggooda loo soo qaado, dhammaan shaqaalaha markaasi halkaasi ay ku haystaan in gebi ahaanba ay wada tooganayaan oo aan markaas si badqaba looga saari doonin cid gooni ah, sidoo kalena ay gubi doonaan markaasi markabka intaanan gebi ahaanba gacanta lagu dhigin iyaga, taasoo keenaysa markaasi in la badbaadsado guud ahaanba hantida saaran markabka iyo shaqaalaha markaasi guud ahaanba markabka wada. Dhinaca kale, dowladda Eritrea iyo Suudaan ayaa waxay bilaabeen dhaqaaqyo ka dhan ah xukunka Abiy Axmed, waxaana gebi ahaan markaasi ay shir ku qabteen magaalada Port Sudan ee dalka Suudaan, waxaana halkaasi ka qayb galay dhammaan ururada mucaaradka ee dalka Etoobiya oo ay qayb ka yihiin TPLF-ta, ONLF-ta iyo sidoo kale Fano iyo ururka markaasi Oromada ee isagu gebi ahaanba berihii u dambeeyey Oromada u dhaqdhaqaaqayay. Waxaana ay dhammaan ururadaasi isugu tageen magaalada Port Sudan, iyadoo shirkoodu markaasi uu maanta bilowday, la filayana inay ka saari doonaan markaasi war saxaafadeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.